Iyo inay hogaamiyaan isgaarsiinta, gaar ahaan Africa, gaar ahaan Geeska Africa, iyo sidoo kale tiknolojiyada oo aan rabno ayada lafteedu in dad badan oo Soomaaliyeed oo, maxaa la dhahaa, robotyo iyo waxyaabo kala duwan sameeyo, ayadana inaan ka faa'iidaysano. Waxaan rabaa inaan meeshaan hoosta ka xariiqo oo aan la wadaago bulshada Bariga Africa, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay ay isgaarsiinta heer wanaagsan ay ka marayso. Ka wasaarad ahaan waxaan wadnaa mashruucii ugu weynaa oo, maxaa la dhahaa, Horn of Africa oo dhan oo ay dhahaan Digital East African Digital Integration Project, kaas oo ay hogaaminayso Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, oo ujeedka uu yahay in la gaarsiiyo cableska dalalka Geeska Africa, oo aan rabnay inaan ka faa'iidaysano sanadka 2026. Hadda waxaan wadnaa, maxaa la dhahaa, assessmentigii, laakiin 2026 waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno oo aan geyno dalalka xuduudaha ah cableskaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kaas oo Soomaaliya ay ka faa'iidi doonto inay siiso connection ama internet oo fiber ah dalalka ay ka mid yihiin South Sudan, oo hadda dhib badan ku qabo, maxaa la dhahaa, connectionka meelo kala duwanna ay usoo maraan. Waxaa marka farxad noo ah, maadaama aan ku biirnay, markii hore ay iska jireen caqabado, laakiin maanta aan xubin buuxda ka nahay ururkan, inaan la mid nahay dowladaha ka faa'iidi doono ururkan oo marka horena ka tirsanaa, annagana maanta aan ku biirayno ugana faa'iidaysanayno dhinaca tiknolojiyada, ayagana aan ka faa'iidi doono dalalka naga horeeya sida tiknolojiyada oo kale naga horeeyo, inaan inta ka faa'iidno waxa aan ka rabno. Sidoo kale Soomaaliya waa ogtihiin oo waxaa jiro wax cyber security la dhaho oo annaga aan hay'ad u leenahay. Hay'adaheenna data protection waa noo aasaasan tahay, waa noo samaysan tahay. Hay'addan kaleetana process ay ku jirtaa. Waa ogtihiin dalku adduunyada wuxuu u gudba waxa la dhahay artificial intelligence, oo adduunkaba hadda wax ku cusub ah, qaybna ka ah amniga nafteeda tiknolojiyada. Waxaan rabnaa barnaamijkaas cyber security in Soomaaliya initiativekaas ay qaadato, oo maadaama aan bahdan aan ku biirnay aan ka wada shaqeyno aragti ama istiraatiijiyo aan ku midoobi karno guud ahaan, ayadoo aan waafajinayno standardska adduunka ka jiro. Middaas ayaa aad noogu muhiimsan, maadaama waxa laga shaqeyn doono ay teknolojiya ay tahay iyo innovations, wixii lagu ilaalin lahaa ama lagu controli lahaa. Data Protection Authority-geennana oo maadaama xogaha aa ogtihiin inay sensitive yihiin, ilaalintooda iyo controlkoodana hay'ad dhan oo annaga Soomaaliya ay leedahay ay noo controli doonto oo aasaasan oo haddana shaqayso. Waxaan rabay marka, maadaama Soomaalidu ay aad ugu wacan yihiin dhinacaas ama sectorka telecommunicationka, haddana aan rabno aan ka faa'iideyn doono barnaamij kale oo aan rabnay inaan kobcino oo kii boostada ah oo naga fadhisay in badan, nalagana cafiyey sida aad la socoteen wixii yaraa oo nalagu lahaa, in maadaama Soomaaliya markii ugu horreysay ay tahay. Marka hore boostada waxay u shaqayn jirtay wasaaradda unbaa u ahayd ama bokisyada. Waxaan rabnaa inaan maadaama aan ka faa'iidaysano barnaamijkaas oo aan rabno hadda inaan sameyno wax digital laho oo aan adduunka qof kastoo Soomaaliyeed asagoo gurigiisa joogo addressing systemka, digital addressing systemka in intaa la hagaajiyo ay ka faa'iidaystaan dadka, maadaama suuqan aan ku biirnay ee wax inta ka dalbadaan asagoo gurigiisa joogo loogu keeno, ayagana Soomaaliyana ay wax u iibgeyn karto adduunyada inteeda kale. Arrinta boostada waa wax nagu soo kordhay, waa laheen, laakiin hadda ayaan rabnaa iyadoo casri ah, maadaama telecommunication sectorkeena oo aad u dhaqaaqay meeshii ugu muhiimsaneed oo maraya, sectorkan kale oo boostada ah iyadana si dadka ganacsatada ee ugu fududaatay inay waxna dhoofiyaan, waxna dalka loo soo dhoofiyo, oo iyadoo la isticmaalayo boostada sida adduunyada kaleba. Waxaan rabay inaan labadaas un pointi aan uga faa'iidaysto, waana ka xumahay maadaama bulshada meesha joogta ay qaarkood aysan, maxaa la dhahaa, af Soomaaliga garanayn. Waxaa kolley maadaama waa loo translate garaynaya, maadaama Soomaaliya aan joogno, waxaan dhiirigelinayaa waa In aan afkeena ku hadalno, dadka kaleetana loo turjumo, maadaama meelaha kale markaan joogno aan luqadda Ingilishka iyo Carabiga iyo aan xoogga saarno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Thank you so much, Your Excellency.